Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Walaalaha sharafta badan, inkasta oo galmadu ay dhasho raaxo, ay sabab u noqoto in la helo ubad iyo awlaad, oy nololi bilaabanto, oy sabab u noqoto dadku inay wada joogaan, lamaanuhu inay nolol wada qaataan, xadhigga iyo dabarka isku hayaana iyadoo ay noqoto, inkasta oo galmadu ay abuuri karto farxad, way abuuri karto qurux, way abuuri karto nolol wanaagsan, way abuuri karto jacayl xad dhaaf oo dhinaca bulshada iyo qoyska labadaba ah, inkasta oo galmadu ay tahay waxa ugu muhiimsan ama shayga ugu qaalisan ee laba qof oo isguursaday dhex yaalla, udubdhexaadka nolosha, aasaaska nolosha, ibqaalka iyo ambaqaadka nolosha ay tahay, haddana waxaa jira galmada macaankaa abuurta ee raaxadaa abuurta ee farxaddaa abuurta ee wanaaggaa abuurta ee sabab cidda Ilaahay siinaya u noqoto in ubad iyo adduun intaba qofku uu helo, oo nolosha keligeedaba dhakhaatiirtu ay yidhaahdaan waxay ka bilaabantaa waa galmo, waxaana ay tahay nolosha gebigeedaba quruxdeedu galmada, oo faa'iidooyinka faraha badan marka la eegayo ay noqoto shay qiimahaa leh. Haddana waxaa jira dad dhakhaatiirtu ay uga digaan inay sameeyaan, dad gebigoodaba inay sameeyaan looga digo ayaa jira. Dadka ugu horeeya waa too early age, dadka da-doodu ay aadka u yaryar tahay, dadkaan weli markaasu qaangaannimadu ku bilaabantay. Dadkaas inay galmada sameeyaan dhakhaatiirtu way uga digaan. Dadka aadka u yaryar in galmada markay sidaa u amba qaadaanba, ay sidaa u dhaqaajiyaanba, ay markaa galmo sameeyaan. Galmada laga hadlayaa yacni waa dadka caruurta yaryar inay galmo sameeyaan, maaha qof qaan gaadhay laga hadli maayo. Sidoo kale waxay ka digaan si aanay caruurtaa yaryariintaanay u qaangaadhin aanay galmo u samaynin, waa in laga ilaaliyaa inay indhahoodu ay qabtaan dad galmo samaynaya ama dad indhahooda inay ku arkaan caruurtu marka ay yaryar yihiin dad galmo samaynaya, ama meel ha ka daawadaan ama caadiba ha u arkaan, in aada iyo aada looga ilaaliyo caruurtu markay yaryar yihiin dadka galmada samaynaya. Labadooda waalid bay ka bilaabmaysaa inay aada iskaga ilaaliyaan caruurtooda ay dhaleen meelaha kale ay ka daawan karaan, gaar ahaan imika social mediaha in aada looga ilaaliyo caruurtu xilliga ay yaryar yihiin. Markaas taasi waa ta koowaad ee dhakhaatiirtu ay uga digaan galmada, oo kuwaasi waa mamnuuc, cross cas baana saaran in caruur yaryari ay galmo sameeyaan. Xataa markay qaan gaadhaan, ay too early ku qaan gaadhaan, still galmada waa looga digayaa. Qolada labaad ee looga digaa waa iyaguna dadka da-doodu aada u weynaatay ee too old age-ka ah, ee da-doodu ay aada u weynaatay. Iyagana waxay ku keentaa galmadu inay tamartooda iyo awoodooda ay daciifiso. Dadka kale looga digaa waa dadka aan iyagu galmada iska controli karin ee addicted-ka noqda, ee mar kasta is arkaan, bulshadeenu ay u taqaano mayuukoolayaasha. Dadkaasi addiction baa ku dhacay, maskaxdooda ma controli karayaan, galmada iska controli kari maayaan. Markaa waa in looga digaa. Waxay u baahan yihiin medical treatment caadiya, in laga daweeyo, in laga controlo, in la kala kaxeeyo ayay u baahan yihiin. Saddexdaa group ama saddexdaa kooxood ee dadka ka tirsan cross cas baa laga saaraa inay markaa galmadaas ay qaabkaas ay u sameeyaan. Waxaan filayaa inaynu aada iskula fahanay. Labada kooxood ee ugu dambeeya, dadka waaweyn, iyaga waa loo xadidayaa, dadka kalena waa loo xadidayaa. Dadka yaryar ee aan qaan gaadhin ama markaa qaan gaadhayna Cross baa ka saaran oo iyagu maba samayn karaan. Indhahoodu inay arkaan meel lagu samaynayana waa qalad, waa in aada looga ilaaliya. Xataa nin iyo naag qaawan inay arkaan oo isshuminaya waa qalad carruurtu marka yaryar yihiin. Waxaan filayaa inaynu intaas si fiican iskula fahamnay. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.